Waxaan soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho si aan kugu soo tabiyo sheekada ah haweenka xaamilada ah ee ku nool ee kaamamka ee barakacyaasha ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho, bal xaaladda ay wajahaan markii la gaaro xilliga bila dhammayska ama ay yihiin xilliga ay gaareen dhalmada. Waxaa kaloo isla sheekada gudaheeda aan kugu soo gudbinayaa haween ku dhalay kaamamka barakacyaasha oo laftirkooda ka sheekeynaya xaalad aad u adag. Waa haween bishii dhalmada wakhti yari ka xigo. Waxay ku nool yihiin kaamka Irsaqsuge oo ku yaalla duleedka Muqdisho. Cabsi badan ayay dareemayaan oo ku aadan siday u maarayn lahaayeen marka la gaaro xilliga dhalmada, iyaga oon haysan wax adeeg caafimaada. Waa markii ugu horreysay oo ay ubad dhasho, waxayna ku curatay gabar kadib 3 maalin oo ay fool ku ahayd kaamkan. Aadna way u dhiig baxday maadaama aysan haysan lacag ay ku aaddo isbitaal si loo dhaliyo.
Halkaana ku bilaabay markii ugu horeysay unug dhalana unugtan yar hadda haysto waaye.
Qaabka dhalmadaada intaa dhalin ka hor?
Anoo ka hor dhalina xanuun badan iyo dhiig yaraan badan ayaa dareemi jiray. Hata maasha Allah, weli dhiig yaraanta waa i haysaa, waa wareeraa hataa markasta. Ilaa hata dhiig yaraantana waa i haysaa. Cunugaas dhalana Ilaah subxaana watacaala i siiyey, laakiin dhib lee ka qabaa intiiba oo joogo. Waxba ma haysane, maxaa la dhahay, maanta iska imaada, daawa idin haynaa lacag la'aan, yaa diidaya mar kastaba oo faqiir ah.
Haye, xaaladda seed haye awadaa soo bilaawtay mido saak anun awadaa soo bilaawtay miya?
Ambeerow Luufle Magaalo waxay umuliso dhaqameed ahayd muddo 20 sano ah, iyadoo miyi iyo kaamkaamba uga soo shaqaysay xirfaddan. Waxay la talisaa haweenka uurka leh ee kaamka la deggan, iyadoo keliya ayaana ka dhalisa carruurta.
Daruufa isku jirtaa, deringaa ku jiifiyaa, ba'a ku jiifiyaa, wa gacanta gaasada ma haysada oo galan oo saan dhahay oo ku qabsadawna ma haysada. Dharka qaar dhalmada waa u adkaani madomantaana dhali midna waa soo baha, midna gadaala jiraa. Kii gadaal jara obadiis ya hore soo marhaas, kii soo dhalidi obadiis ya gadaal maraysa. Madii oo ana ku daala oo ana sadee waan is eroo ka shaki mobeela diraa, widaadka inta isbitaal ayaa u diraa, gabra isoo diraa, gabartaas ayaa ii kaalmaysid.
Da'dii sagaalaad ayay caloosha ku wadaa, iyadoo Faadumo Ibraahim Cabdi weli dareemaysa xanuunadii ay kula cidlootay hoygeeda.
Dhaleenka markii la gaaro umuustadaan laga qabanaysa daawo kale iyo wax kale oo kaalmaysi wax ma haysana. Haa. Maya, aad le u dhali jiray, Ilaahay la iga keeni jiray. Dhiigbaa haddaa oo waxa dhiigbaa isku arka, irbad oo lii soo gaday oo hayn ma ogiye, wax kale ma isku dhufanaynin.
Doctoreysa Shamse Cabdulaahi Baybuug oo ka howlgasha isbitaalka dhalmada iyo dhallaanka ee Baybuug ayaa sheegtay in khatar caafimaad ay ka dhalan karto dumarka aan lagu dhalin goobaha caafimaad.
Dhibaatooyinkaasi kow horta waxaa la yidhahdaa hooyada uurka leh fooshay ku dhimatay, way dhiig baxday, laakiin dhibka yaallo oo haddii ay tahay nafaqa xumo, haddii ay tahay dhiigbax hooye marka ay dhalaysay ay dhiig baxday oo ay u dhimatay, iyo haddii ay tahay nafaqa darro, iyo haddii ay tahay nadaafadda doorka ay ka qaadato caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo marka ay uurka leedahayba, ayaa waxaa meesha ka maqan oo u baahan in xoogga la saaro oo lagu wacyigeliyo bulshada sidee iyaga oo markaasi qarash aan haysanin ay u keergarayn karaan ama ay u xafidi karaan in ay dhalmo caafimaad qab ay ku dhalaan ama caafimaad qab ay ku umusho amaba ay umusha kaga baxdo.
Qoysaska danta yar ayaa wajahaya xaalad caafimaad oo aysan u haysan qarash ay ku maareeyaan. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.